Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cudurka la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19 waa cudur aad iyo aad u dhib badan. Ma ka daalayno markasta, wiig kasta inaan sheegno, telefishinada dhan inaan mar kasta ka sheegno, ka daali mayno ummadda Soomaaliyeed ilaa ay ka fahamto macnaheedu waa maxayna. Maxaan annaga u qaylinaynaa habeen walba, maalin walba? Maxaan u sheegaynaa? Wax kale ma aha, ummaddaas Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka waxaan leeyahay coronavirus waa wax aan wanaagsanayn. COVID-19 waa cudur dilaa ah, cudur dilaa ah. Hadda dad fara badan uu dhibaato ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay maanta keliya magaalada Brasilia 4000 oo qof baa u dhimatay, waa 24 hours gudaheed 4000 oo qof. Bal hadda taas bal fiiri. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay ha naga hayo. Marka cudurkan waa cudur aad aad u adag oo dilaa ah. Haddii uu kugu dhacana dhibaato uu kugu reebayo, dhibaato fara badan buu kugu reebaya. Dhibaatada uu kugu reebaya waxaa ka mid ah sidii sambabka oo kale ayaa dhibaato kaaga reebayaa, neeftaa ku dhibaysa, waad neeftuuraysaa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid. Sidii waxaa kaloo mataqaanaa wadnaha ayuu dhibaato gaarsiinayaa, sidii mataqaanaa keliyaha ayuu dhibaato gaarsiinayaa, murquhu dhibaato gaarsiinayaa, maskaxduu dhibaato gaarsiinayaa. Hadda weliba 24-kii saacadood ee soo dhaafay weliba waxaa la soo cadeeyey oo Maraykanka soo cadeeyey oo Ingiriiska iyo Maraykanka baaritaan 500,000 oo qof baa lagu sameeyey oo dad coronavirus ku dhacay ka bacdi cudurka wuxuu ku reebaya waa post corona. Markii la yidhahdo post corona ayaa la yidhahdaa cudurka laftigiisa post corona. Marka waxaa la ogaaday 500,000 oo qof in markii uu cudurka ku dhacay ka bacdi ay ka bogsadeen, madaxa maskaxdooda dhiig ku furantay. Bal hadda ka waran, bal markaas kadib maxaa dhacay dhe? Markii hore si fiican ma looga daaweynin, daawo fiican ma ayna helin. Haddana waxaa jira cudurro qaarkood oo jirkooda markii hore ku jiray, sida dhiigkarka oo kale, sida sokorta oo kale, ayaa waxaa keenaya wax la yidhahdaa blood clots, wax la dhaho blood clots, iyo waxaa jira wax la yidhahdo plaques, wax la yidhahdo plaques. Xididkii wuxuu ku sameynayaa dhagax, weliba xididaha yaryar oo ugu daran kan maskaxda iyo kan wadnaha. Dhagax yar buu sameynayaa, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa plaques la yidhahdaa. Plaqueskaas, dhagax yar ama arteriosclerosis loo yaqaano, kaasaa dilaacaya, maskaxda dhiig ku furaya. Marka naxariis janna Allah ku siiya hadduu dhiiggaas kugu furmo, sida lagu badbaadiyaa way adag tahay. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaanba, cudurkan la leeyahay coronavirus wax wanaagsan maaha. Iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan, ka feejignaada. See loogu feejignaadaa? Markii haddii la isweydiiyo, bahalkaas inaad afka ka xirato, afkaaga inaad xirato mar kastaaba, iska ilaaliso ma aragti bulsho meel badan isu imaanaysa, gacmahaaga inaad ka dhaqato mar kasto, inaad iska ilaaliso maqaayo in laysku yimaado lagu sheekaysto, la badiyo 10 qof, 20 qof lasoo wada fadhiisto, in layska ilaaliyo mataqaana arooska, allabariga. Meeshaas waa meesha ugu daran oo coronavirus oo si fiican laysugu daarto. Maxaa dhacay? Markii ay gabdhaha yimaadaan oo dumarka yimaadaan waa laisdhunkanayaa, jeceyl fiican baa jira, laakiin jeceylkaas waa khatar. Waxaa wanaagsan in la kala dheeraado oo keliya asalaamu calaykum la yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmatullah, wax ka badan inaan la samaynin. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay cudurkan cudur fiican ma aha. Cudurkan waa cudur adag, adduunkii oo dhan buu dhib ku hayaa, annagana kama maqnin. Marka is ilaaliyaan leeyahay. Marka xigta waxaad ogaanaysaan hadda waxaa jira tilaalo fara badan, adiga afar tilaal, shan tilaal maanta inuu ku jiro adduunka. Annaga Muqdisho wuxuu noo yaalaa tilaalka la yidhaahdo AstraZeneca. Waxaa jira wax la yidhaahdo BioNTech Pfizer, waxaa jira wax la yidhaahdo Moderna, waxaa jira wax la yidhaahdo Johnson and Johnson, waxaa jira wax la yidhaahdo Sputnik oo Ruushka ka soo baxa, iyo AstraZeneca oo mataqaanaa Ingiriiska Oxford oo ka soo baxo. Annaga kaan haysano waa AstraZeneca. Marka waxaa la sheegaya wiigan, hadda ka horna waan ka hadlay, wiigan waxaa la sheegaya maaragtay todoba qof in UK u geeriyootay maaragtay AstraZeneca marka la siiyey, xinjira inuu jirkooda sameeyey.
Dad badan oo xinjiro sameeyey jirkooda waa jiraan markii laysku daro. Hadda bal fiiri, inta hadda la tilaalay way ka badan yihiin 15 milyan, 20 milyan. Adiga Maraykan keliyaba 40 milyan maraya, UK keliya 25, 27 milyan maraysa. Marka meeshaas goor horaaba la tilaalay. Marka markii laysku wada daro kulli waxa xinjir laga helay 1000 ma dhama. Marka waxaan leeyahay wax la sheegi kara ma aha. Tilaalka wuxuu ku fiican yahay haddiiba aad hesho tilaal kasta uu dhaqdoba, haddii aad hesho waad ka faa'iidaysaa, khasaara ma laha. Maxaa dhacay? Cudurkii aad ka badbaadaysaa, hadduu kugu dhacna dhibaato ku gaarsiin maayo oo wax dhib kugu imaan maayo. Wax yar 2 maalmood inaad qandha tahay laga yaabaa, wax ka badan ma aha. Hase ahaato, haddii aad hesho BioNTech Pfizer, istilaal. Haddii aad hesho Moderna, istilaal. Haddii Johnson and Johnson aad hesho oo Maraykanka laga helo, Moderna iyo Johnson and Johnson waa Maraykanka keliya, istilaal. Haddii aad Sputnik hesho, Ruushka iyo weliba qaar Yurub ayaa hadda istilaalaya tilaalkaas laftigiisa. AstraZeneca oo aad iyo aad adduunka ugu farabaahay wuxuu ku jiraa sidii Ingiriiska, Jarmanka, Faransiiska oo hadda xoogaa joojiyey. Adiga adduunka dhan buu yaalaa, Africa kama maqna. Hindiya oo intaas ay la eg tahay AstraZeneca haysataa. Marka adiga adduunka oo dhan AstraZeneca ayaa ku badan oo la helayaa, degdeg loo helayaa. Maxaa dhacay oo degdega keenay? BioNTech Pfizer wuxuu u baahan yahay 70 garaad, 100 garaad in la geliyo oo talaago oo baraf ah. Annaga kuleelaan qabnaayo, baraf ma jiro. Laakiin AstraZeneca temperatureka, ma aragtay, oo talaagada ama frigoriferka, nin walba si u yaqaano, ayaad gashanaysaa, meeshaasaa laga soo bixinayaa, lagu durayaa. Ma loo baahna qabow fara badan, laakiin kuwa kale qabow aad iyo aad u badan bay u baahan yihiin. Saas daraaddeed ayaa Africa iyo Hindiya iyo adduunkaas kale oo dhan AstraZeneca loo keenay. Marka AstraZeneca wax laga cabsada maaha. Aniga laftigayga istilaalay, haddana waad arkaysaa idin la hadlayaa, nabadayda waaye, wax dhib aan qabo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Marka taas ha la ogaado, ha laga taxadaro, cudurkaas ha laga taxadaro. Tilaalkana haddiiba aad chance u hesho, qaado ilaa wa ilaa.